Waxaan ku wareejinayaa maanta guddoomiyaha gobolka Togdheer dawada ay soo direen madasha midnimada Direed oo aanu geynay maanta, aanu keennay dhakhtarka ciidanka qaranka.
Cisbitaalka ciidamada qaranka ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay dawooyin iyo qalab caafimaad ay soo dhiibeen madasha midnimada Direed. Qalabkaasi caafimaad oo loo soo wakiishay gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaq iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna ku sugnaa dhakhtarkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qalabkan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka ciidamada qaranka ee magaalada Burco gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay, ahna gudoomiye ku-xigeenka madasha midnimada Direed.
Waxaan halkan maanta aanu ka shaacinaynaa inaanu ku wareejinayno guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale Maxamed Nafaqo dawooyin iyo qalab caafimaad, qalabkaas oo ay ka yimi madasha midnimada Direed oo ah, waxaa maqli jirteen ururka dirkaa maqli jirteen, waa madasha midnimada Direed oo daafaha caalamka oo dhan kala joogta. Dirku waxaad ogtihiin inuu guurtii leeyahay, baarlamaan leeyahay, laba shir oo labadaba Addis Ababa lagu qabtay oo Suldaan Dhowel oo guddoomiye ka ahaa. Madashaasi waa guurtii, waa 78 xubnood. Dad badan oo reer Burcaa baana aasaaskana ka mid ah joogayna. Hase yeeshee tani waa madal hoos imanaysa taa guud. Anigoo Axmed Cabdifalayna waxa aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waa 600 ku dhowaad xubnood oo rag iyo dumarba leh. Sidaa awgeed dawooyinkaasi waxaanu maanta u sheegaynaa dhammaan dadkii soo dhiibtay ee annaguba aanu ka mid ahayn labadayadani in aanu maanta ku wareejinayno guddoomiyaha gobolka dawadaas oo lacagteedu ay tahay $7,000. 7,000 ee dollar waxaanu soo siinay dawooyinkaa. Kamaanaan soo iibin hawada iyada ee waxaanu ka iibinay baahida cusbitaalkan. Nabane ayaa soo qortay baahida ka jirta. Sidaa awgeed wixii agab ahaa ee uu dawaahu soo qoray iyo qalabkii caafimaadba ayaanu ku soo iibinay.
Halka waxaan ku wareejinay 73 item oo isugu jira qalab iyo daawooyin. Qadarka $7,000 weeye. Sidiina lagu soo wakiishay ayaan aniguna ku wareejinay. Waxaan ku wareejin doonaa, insha Allah, wareejin doona guddoomiyaha ayaa guddoomiyaha gobolka ku wareejin doona.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday ciidamada qaranka iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka, iyaguna uga mahadnaqay dawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen madasha midnimada Direed.
Waa cusbitaalkii ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaanu joognaa. Waxaanu la wareegaynaa daawo ay nagu wareejinayo badhasaabka gobolka Togdheer iyo qalab la socda. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku lug leh dawada aanu maanta cusbitaalka ciidanka qaranka ee Togdheer kula wareegayno. Cid walba wuu uga mahadnaqaynaa, waana ugu shukriyeynaa. Allaha weyn ee awoodda lena waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu ka abaalmariyo maalinta loo baahan yahay.
Halkan waxaanu ugu mahad celinaynaa madasha Direed iyo guddoomiyaha gobolka iyo ciddii kale la socotay alaabta nalagu wareejiyey ee caawimada ah, taasoo ka turjumaysa baahidii cusbitaalka u lahaa oo marka horeba la qoray laguna soo habeeyey, taasoo ah baahi weyn aanu qabnay daawada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya qalabkaasi lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, isagoona si weyn ugu mahadnaqay madasha midnimada Direed.
Waxaan u mahad celinayaa midnimada madasha Direed, midnimada madasha Direed ee maanta na soo gaadhsiiyey dawooyin iyo agab caafimaad ayna soo wakiisheen guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo Doctor Cabdicasiis. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jazaakum Allahu khayran. Waana idiin mahad celinaynaa. Mana ahaan doonto tii u dambeysay, waxay noqon doontaa tii ugu horreysay. Madasha midnimada Direed aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana na soo gaarsiiyeen guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo Doctor Cabdicasiis Agabkii caafimaadka iyo dawooyinkii aad maxay taheenay u soo dhiibteen cusbitaalka ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.